Miyaad ku awoodday inaad aniga ka qarisin adigu xaas tahay?
Dee Cadnaan, sababo jira awgeed baan kaaga qariyay.
Maxay tahay sababta jirta? Aniga maad runtii sheegtay.
Dee ima iminkaan kuu sheegaya. Marka hore horta kow ismail aqoon Cadnaan, waan kaa baqanayay. Markii ugu horreysa isbaranayno, dee waxaan single ku yidhi kolley iminka haddaan ku odhan laba waa lay qabaa, dee waxba imaad qabateen moogtay. Markaasaa waan kaaga qariyay horta, waa kow. Ta labaad, waan shakisanaa walaa, ninkan ka baqanayay. Ninku Cadnaan balay nambarada igu dhufta walaal. Qof xabsi ku jiruun baan ahaan jiray. Iftiinkan iyo jacaylkan imkaad isisi adduunkan isimaba arki jirin baanu. Qol madow un biigu xidhaa, habeenna suun bilaaci jiray. Subaxii markuu waagu baryana jabaad iyo dagaal iyo hadal bay ahayd iyo xajaarka xitaa ha u wareegin, xataa milix ha doonan, waxba ha doonan, qof dulmiyey buu ahaa qofkaasi. Markaasaan kuugu sheegay qof walba waan ka cabsanayay.
Haddana way Ficnid qofku inaad runta u sheegto.
Cadnaan, waan ogay.
Way maanta haddaan adiga guurka hadda dalban maxaad samayn lahayd? Maad guursaad odhan lahayd soo ma?
Maya, kuma waan kuu sheegi lahaa runta. Iminka iyadaa kuu sheegtay wallahi, laakiin waan rabay inaan runta kuu sheego maalin aad habi tiba.
Anigu maanta markaan guriga tegey-
dagaal iyo buuqtoona maan rabin inaan kuugu sheego. Habi adigoo ah inaan kuugu sheegay rabay arrinta.
Hibaaq, markii arrinkaa ii sheegtay waxaan moodayay inaad adigu propaganda tahay ama aad u sheegtay aniga hantida inaad dhacdo.
Maya, anigu Maya walaal, anigu hantida wax ku fali maya Cadnaano.
Qof la soo adeegsaday baan ku moodayay.
Qofku jeclaatay baan ahay. Anigu waxaan doonaya inaan si yaro nafis ah kuugu shaqay. Hibaaq iyadaa dhexda naga soo gashay, waxaa iga odhanay iyadaa ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Markaa Cadnaan ku jeer baan ku laalay fur, markaa way furi waayey. Markaa ana fasaqaad baan goostay. Fasaqaadana ma aha miduu ninku ku furay, waa midaan anigu isfuray. Oo maxkamadda
Naa ninkan aad ka sheekanaysa Saamiya, ninka miyaanu ahayn qof xalaal kuu guursiyo ku jecel maanu ahayn?
Walaal, haa.
Maxay tahay dilmadan iyo waxan? Ma qof gabadh nin gabadh qaba oo xaaskiisa aan ku kalsoonayn adduunka de way yar tahay.
Cadna
Midda kale, waxa wanaagsan labada qof hadday isguursadaan muhiimaddu inay isku kalsoonaadaan.
Way jirtaa walaalo, horta inankan aan kuu sheego walaalo, ninkani jacayl xad dhaafa iyo in waalita baan kala garan waaya kawdhe.
Maxay tahay markaa sababta ninkan ku
Hinaasi buu noqday horta. Ragga hadday hinaasi noqdaan dumarka way dilaan. Waad ogtaa Cadnaano, 100 qof baa la dilay, raggu dileen.
Hinaasi muxuu ku noqonaya?
Dumarkoodii.
Kalsoonida wax ka wanaagsan ma jirto. Ma nin buu ku arkay?
Aan kuu sheego, nin iguma arag walaal, wax nina iguma arag.
Ma nin buu ku arkay? Maxay tahay sababta kicinaysa?
Hadduu nin haddaan miyaan banaanka u baxo, hadduu nin igu arkayo banaan ma baxo, gurigaas igu xidhay soo kugu leh.
Ma ninku
Hawadan neecawdan jacaylkaan bartay iyo hawadan ad ii furtay iyo indhahan adii kala furtay, Cadnaan ma arag baanu de. Qol buu igu xidhi jiray, wuu soo geli jiray, wuu bixi jiray, ha ka soo bixin buu igu odhan jiray guriga. Haddaad ka soo bixin xaafadda dhan waan kugu ballamiyey.
Ninkuu walla uu walla ninkaas.
Walaal, markaa anigu waxaan kala garan waayay inuu dee hinaasi waalay.
Maxay tahay sababta marka hore ninkaad ku
Markaa hinaasi baa waalay. Marka hore walaan isbaranay, caadi baa saa tay buu ahaa. Laakiin markuu inankii guursaday unba isbedelay, ma garatay? Markaana waxaan isiri dee jacaylkii baa waalay baan isiri walaal, oo mushakil buu ninkii noqday.
Dulli dulli dhalay. Markaa imika hadda halkuu ku sugan yahay?
Burco ku sugan yahay hadda.
Burco lagu qabo adiga?
Haa, Burco lagu qabo.
Wax ilmaa iyo carruur ma u leedahay?
May, wax ilma iyo carruur ma lihi. Markaa waxaan kaaga qariyey Cadnaan waa maxay hayday walaal, dee haddaan marka ku odhan lahaa inan baan ahay waxba imaad qabateen Cadnaan, kul waad iska ogtahay. Haddaan ku odhan lahaa dee gabadh la qabaan waxba imaad qabateen, laakiin inanimada waxbaad iigu qabanaysaa walaal dee.
Haddana runtaa wanaagsan mar walba.
Waa runta wanaagsantay. Waan jeclaa inaan kuu sheego Cadnaan, laakiin adoo nafisaan doon inaan kuu sheego. Iminka Hibaaqba waxaan odhan keentay walaal iyo dhibaatadan dhex gelisay adoo habiyaan rabay inaan kuu sheego. Marka anuu maxkamadda waan tegey, ninka fasaqaad waa ka soo qaatay, laakiin wuxuu isagu ifuray maaha. Laakiin iminka anu ninkaa ma rabo walaalo, adaan ku rabaa, adaan haddeer ku jeclaaday. Jacaylku wuxuu yahay adaa i baray neecawd, waxay tii hawadan iyo jacaylkan iyo waxaan baa adaa i baray walaalo. Ninkaasi gurigu buu igu xidhi jiray, wuu iska bixi jiray, habeenkiina wuu soo geli jiray. Halkay dumarku ka nafisanaya habeenkii si raaxa lagu seexdaana, anna oohin baan ku seexan jiray walaalo.
Marka adiga ehelkaagii mey? Dadkii ku dhalay mey?
Ehelkaygu way joogaan.
Walaalahaa mey?
Walaal, aan kuu sheegay, inankani wuxuu ka dhashay reer lacag leh, ma ogtid?
Sax.
Aabbahayna mar walba aan u tago kula aabba ninkaniga fur, wuxuu odhan jiray aabbo inan waa inantii gurigeeda haysatay, gurigaaga hayso. Kadib aabbahayna dee ninkan iyo maxay ahayd inankan aan
Inaad maxkamadda gashay adigu, inaad maxkamadda gashay oo aad fasaqaad qaadatay, ma og yahay aabbaha?
Anaa maxkamadda sidoo galay. Ma oga maya, laakiin hooyadii baan u sheegay.
Maxaa?
Hooyadii waxaan ugu sheegay inaan kuu sheego aabbahay walaal waxay la saaxiib yahay ninka aabihii, waana asxaab, waana dadkaa wada shaqaystay dee taajiriinta ah. Markaa waxaan diiday inuu dee muran ku dhex yimaado iyo gabadhii soo celi, xasan diiday. Saa awgeed markaan arkay inay sheekadu qasantay anu waan ka soo baxsaday. Maxkamaddaa nimid, maxkamadiina waxaan ka qaatay fasaqaad, nabaradii baan tusay habeen walba idilo, xataa dhabarka nabaradii iga yaalay baan tusay.
Hadduu ninkaasi meel walba imaado, aniga inta aad agteyda joogto xabad fara kuma gaari karto.
Laakiin iminka Cadnaan waxaasoo dhan way dhacday. Anu warqadda waan qaadanaya.
Laakiin ha isku dayin inaad mar labaad waxay
May, mar labaad waxba kaama qadanaya, warqadda waan qaadanaya. Balse walaal, waxaad iga adiga Cadnaan ahaan waxaad iga ballan qaadaa walaal inaad nolosheeda kafaynaysid Cadnaan.
See nolosha kafee wax anigoo ku qabin oo aanan ku garinin baan noloshaada kafeeyey. Heerkaad maanta taagan tahay inay kusoo gaarsiin.
Waan oga walaal Cadnaan, taa kama hadlayo.
Markaa maxaad
Aniga adduunya maanta waxbay tari mayso, lacag iyo adduunya waxbay ma tari mayso, laakiin waxaan doonayaa qofka jacaylka ay baray ee hawada neecawda ay geliya baan doonaya inaan naftiisa hantiyo. Aniga maanta adduunyada waxbay tari mayso Cadnaan. Haddaad igu tiraa kaalaya buulka ila gal, waan kula gelaya anugu, waayo xorriyad baad siisay. Xorriyad awal maan haysan, xorriyadna maan aqoonin. Anu adaan iminka ku jeclaaday, waxaanaan kuu jeclaaday wanaagaaga, ixtiraamkaaga, saad jacaylkay siinaysid, saad iiga dambaysay, intaaba walaa waan kugu jeclaaday. Haddaad ileedahay Hibaaq baan jeclay asxan, laakiin anu adiga waan ku jeclahay Cadnaan.
Sheekadu way cakiran tahay Saamiya.
Marka insha Allah arrinka waan dhammayn doonaa. But everything is okay bay noqon doonaa maalin dhow insha Allah.
Haa, dee adiga wax walba okay ku noqonaya, laakiin markaad faraxsantay baa okay noqonaysa moogta.
Aynu usoo noqono May inaga dhaaf, aynu usoo noqono arrimaha shaqada ka war.
Ma Cadnaan, caadi iska dhig please. Maxaa ku helay? Okay, laakiin Cadnaan waan ka wada hadlaynaa shaqada, laakiin caadi iska dhig Cadnaan, weli caadi ma tihid. Maxaa kugu dhacay? Ama dil Toogashaa kuguma xukumin Cadnaan, jacayl keliyaan kuu sheegtay.
Caadi baan.
Wixii dhex waan ogaa inaan khaldamay anu, laakiin bini aadan baan, bini aadanku Cadnaan wuu khaldamaa. Laakiin wax walba waan kuu sheegay Cadnaan. Dee ninkan wuu dili jiray, wuu dhibaatin jiray, dhibaato aanan bini aadan ku qabin baan ku qabi jiray hadir, laakiin wax walba aday baray baan kura Cadnaan. Waan ogahay inaan khaldanahay, bini aadanku way khaldamaan Cadnaan. Maxaa kugu dhacay?
Saamiya, Saamiya,
Waana kaa qariyay. Laakiin waxaan ogahay maanta wanaag aad ii samaysay inanimadayda inaad iigu samaysan. Haddaan ku odhaa gabadh baana waa lay qabaa, dee imaad samaysan walaalo, laakiin inanimada iigu samaysan. Laakiin maanta waa ka qomamanaya inaan dee been kuu sheego Cadnaan.
Wax walboo dhacay Ilaahay baa qadariyay, wayna ka soo gudubnay, soo maaha? Bas haddaba inaga daa calaacalka badan.
Maya, calaacal ma aha Cadnaan, anigu intaa kuu sheegaya. Weliba waa cadhaysanta, way kaa muuqataa, indhahaagu waa nooc kale, no face baa tahay gebigaaguba, laakiin farxad iska muuji. Maxaa ku helay? Anigu haddaad xataa hibaaq jeceshahay waa caadi, ragga afar baa loo baneeyay. Maxaa kugu dhacay walaal? Waan ogahay intiinaad ka cadhaysantay, laakiin please caadi iska dhig Cadnaan, caadi walaal iska dhig, waan kaa raali geliyey.
May, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey.
Warqadana waan qaadanayaa Cadnaan, inta igu hadhayna waad iga dhamaystiraysaa.
Keliya anigu waxaan kaa rabaa inaad warqad caddayna ii keento oo ah inaan ninka aanu ku qabin.
Waan ku keenayaa.
Marka anigu waxaan ku dadaali karaa inaan adiga ku xalaasho sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan warqadaadu sax ii keento.
Okay, waa adigana waa inaan kaa codsada keliya ta farxadad awalba ii ahayd ii ahaw maantana.
Tag maxkamaddii Waan ogolahay.
Taas ma dhibaata?
Waan ogolahay.
Wejigaaga nooda ka saar xabiibi, shidaaka iska naar.
Wax walba khayr bay noqon doontaa. Waad mahadsantahay walaal. Adigu markaa maskaxdaada ku waalin waxa kowdii.
Aywa.
Insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Ma soo dacoon saaxiibdee.
Haye.
War maxaa kugu dhacay wax midida dee?
Na waxaa nagu dhacay mooyee, naagtaydaad sheegaysa kii jirta?
Dee lacagtaada anaa ku geeni dee, midida iska midida 90 mas daba wadaysa adigu.
Ma noo tilmaam baan ku nidhi, iminka noo sheeg. Na waan isdaba wadaynaa ilaa wax ku gogoynay deynba mayne. Ii tilmaam baan ku naagta halkii joogta.
Anaa wala kuu tilmaamaya, mididan burcad igaga soo saartay Hargeysana ha igaga saarnay. Bal horta bahashaas.
Adiga waxaan ku uri sidii aad wax iigu sheegto waa inaan u helay naagtayda halkii joogto ogataa. War rabbi kabcadii kale adaan qoorta kaa goynay.
Dumaash, maxaa kugu dhacay? Waan kuu sheegay ilaa anaa haddaanan gabadha hubin kuma yeedheene. Burcad aad igu nabadgelin weyde, saasaan kuu dayn lahaa, laakiin gabadhaadan kuu daynay, midida aniga iga daa.
La kole waxa gurigeedii ka soo saaray garan maaye, ii sheeg baan ku uri. Tan dhigi maayo ilaa aan iyada ku jarjaro.
Iska dhig midida, iska dhig waaye midida.
Ma Adiga iska dhaafo, naa kale iyadaan u wataa baan ku iyadaan ku gogoynaya.
Xaga iga qari un, anaa kuu sheegay. Dumaashi, dad heshiiye ma noqono, ilan waxbaan kuugu yeedhay, wixii beenaan kugumaan yeedheene oo walaalkayo kalaa toban kaa naxayay, marwadaadan ninku iska haystaan ka naxayaay. Si hortada hagaagsan ma wada hadalaayo, dad caadiya ma noqona.
Meena caadi kula hadlayn imika?
Dee hay, caadi wad ila hadlaysaa, laakiin midi baa kaa soo horeysa. Ma afka ku hadla mise mididaad ku hadashaa horta?
Maa midida adiga kuma wate, dadkan u wato waad garanaysaa adu madiigay.
Dee maxaa iminka indhaad iga gelinaysaa horta? Bal midida halkaa yara dhig, anaa wax kasta kuu sharaxaya, midida iska dhig. Anigaa ku soo tusay nin Cadnaan la idhaahdo ayaa gabadhaadi haysta.
Cadnaan?
Cadnaan baa la idhahdaa, soo maad garan? Maalin dhow Hargeysa soo galay uma saaxiibada la kulmay, soo maad garan? Waanu wada hadalno, adu alxaasil guri weyn ayay i geysay. Gurigaa nin baa u kareeyey, nin baa lacagta ka bixiyey, nin baa shaqada geeyey, nin uun baa i haysay. Markii dambe ninka way bartay, nin Cadnaan la idhaahdo weeyaan oo ninkaasina, soo maad garan? Iminkana nin dhaqaaji gurigaana saa kugu soo tilmaamay ku horgeynaya.
Kaalay soo xaas la soo la qabo halku u soo maray isagaa sheegi doonay.
Isagaad kala xisaabtanka.
Isaga iyo iyada baa la xisaabtamaya.
Anaa haddaan kuu geeyo.
Xisaabtaydu waa inaan qurbo.
Soo maa inama iyo horgalay.
Namari.
Mise talo raggoo dhanba, mise talo raggiiba isagoo keliya noqonay? War naamala haadhe, waa indhaha iga talo isagii, naamala isagii maaha. Waxaan u malaynayaa raggii magaalada Hargeysa jooga inay kii una ii wada noqonayaan. Wallaahi waa isagii baagsuu soo ordayo.
Waynan gacantayda ka baxaysa ayaad haysatay. Kama baxaysid.
Habaar kugu dhacday.
Ama waxaad moodaysaa inaad iga badbaadaysid, gacantayda ayaad ku jirtaa. Naaga fur baan ku idhi.
Iga furaya Saamiya, iga fur baan ku yidhi albaabka. Wallaahi gacantaydaad ku qorantay baan ku yidhi, iga fur albaabka. Albaabka iga fur baan ku yidhi.
Alla malaa wuu soo dhacaya. Cadnaan, Cadnaan, alla ilaahayo, Cadnaan.
Idiga badbaadaysaad moodaysay soo maaha? Gidaar inuu celin karay aniga moodaysaa? Waar buur baana celin karin.
Labay wallahi sanqar baan maqlay, waa ka soo dhacay baan malanay, wuu soo dhacaya. Alla Cadnaanow, Cadnaan, please. Alla ogaye, waa ka soo dhacay, kan iga badbaadiye maanta. Alla Cadnaanow, Cadnaan, please, telefonka iga qabo. Alla tala albaabka caadi ma xidhay, tala albaabka caadi ma xidhay. Cadnaan, please, mobilka iga qabo, please, mobilka iga qabo. Alla Cadnaan, Cadnaan, xaggaa joogtaa? Xaggaa joogtaa? Maanta waa dhimanaya, waa lay dilaya. Cadnaan, iga soo gaadh, waa ku baryayaay. Cadnaan, waa ku baryaya, iga soo gaadh, waa lay dilayaay. Cadnaan, kiibaa maanta ii soo dhacay, waa ku baryaya, iga soo gaadh, waa dhimanaya. Xabad buu sitaa iyo mindiye. Alla walaal, iga soo gaadh, inaan dhinto waa laga yaabaa intaas adiga maqan tahay.
Halka baad ka jirtaa soo maaha? Waslad waslad baan kuu goynaya maanta. Nin baad halkan ugu xaraysantay soo maaha? Waslad waslad haddana ayada kuu daalin waaya maanta. Albaabka iga fur baan kuri, albaabka iga fur maanta, waxaan kuma daynaya.
Siduu ku awooday inuu Saamiye soo weeraro? Don't move, furyaa! Dhaqaaq furyaa! Istaag! Dhaqaaqin! Dhaqaaq furyaa!
War maanada waxaa leedahay baan ku uri. Waa adiga soo maha ninka naagteedii soo kaxaystay?
War istaag baan kuri, don't move! Istaag furyaa! Don't move furyaa, dhaqaaqin! Dhaqaaqin baa kuri, bastard baa tahay waryaa, kalab. Sidee ayaad ku awoodday inaad gabadha soo weerarto? Don't move furyaa, dhaqaaqin baa kuri, sidee ayaad ku awoodday inaad gabadha soo weerarto waryaa? Midda kale yaa tahay adigu?
Haddaba anaa kuu sheegi doona.
Waar hadli baa kuri waryaa! Ne! Shit, uma ga baxsaday. Saamiya!
Cadnaan!
Saamiya!
Cadnaan, Cadnaan!
Muxuu ku gaarsiiyey?
Waxba ima gaadhsiin.
Saamiya.
Alla waxba ima gaadhsiin, waad iga soo gaadhi mee. Muu baxay?
U baxsaday ninkii.
Muu tegey?
Ninkii waa muxuu ku gaarsiiyey adiga?
May, waa noolahay, waxba ima gaadhsiin, waa noolahay.
Alxamdulillah, mar haddaan adiga wax ku gaadhin. Nin kale ma ninkan baa?
Laftii bii keenay. Maxaa Maanta wuu yeeryanayay.
Ma ninkii imika halkiiba?
Haa, waa isaga laftarkiisa.
Shit, laakiin iga baxsaday. Iminka waxa wanaagsan sida ugu dhaqsaha badan inaan la xidhno ciidamada booliska. Waayo haddii kale saan amnigaagu ammaan daraad galaysa. Marka waxa wanaagsan amnigaaga inama dhakhtarka ku geeya oo kusoo baadhaya.
May, waxba ma qabo.
May saaragtay, may soo istaagtay isaga?
May, waa ka cararay, albaabka guriga ka gala. Albaabkana waan xidhay.
Waa kaan
Kan albaabkaas ka soo dhacay, kan laakiin markii dambe ka kalaan soo xidhay. Waxba laakiin uma gaadhsiin, waa noolahay, imika mana dhiman.
Waxaan islaa xilligaa uu dhameeyey. Laakiin waa alxamdulillah.
Haddaad in yar dad yar iga maqnaan lagu dili lahaa.
Iminka sida ugu dhaqsaha badan saldhigga ayuu tagnaa. Soo baxsan.
Ninka mar dambe guriga ku soo baxay midda kale ku sugaya.
Soo qabanin ninkii hablaha laayay, maxaa loo soo qaban laayay? Dee kiiskaasi waxay weli hadda waxba kamaydaan qabaneen. Waa ninkii saddexda hablood dilay.
Kiiskiisa in lasoo gabagabeeye weeyaan. Waa ninkaasi weli haddaa lama soo qaban. Sababta loo soo qaban lahayo waa maxay? Waa nin shaqadan aad ku jirtaan maan garan lahay anugu. Maxaa dadweynaha u qabataan waaye? Ilaa imika ninkii dambiilaha lama qaban. Saddex gabdhood buu dilay baa lagu leeyahay. Haa, kuwii hablaha walaala, ninkii hablaha walaalaha dilay, ninkaa in lasoo qabto weeyaan. Maxaa loo soo qaban lahay? Waa idinka yaabay ka waran. Waa nin hawsha hala fuliyo, hawsha hala fuliyo, deg deg ha loo soo qabto. Okay, waaye.
Taliye, taliye.
Haa.
Soo wanaagsan.
Gartay, soo dhawaada, soo fadhiista.
Ay, aad baa mahadsantahay.
Haye, fadhiista, fadhiista.
Taliye, kolley inagu iskuma cusubin wajahaanteena. Marka arrin yar baan u baahnaa. Gabadha Saamiyaa la dhahdaa, waa gabadh kamid a shaqaalahayga. Markaa taliye, iyadaan u socday iyo magaranaysa arrin iyaga iyada qabsaday baan doonaya inaan ka xalino. Markaa nin waxaa jira nin magaranaysaa uu hubo, nin hubaysan oo la yidhi gobolka Burco ka yimid ayaa gabadhan nolosheeda mid ku ah. Mar walbana wuxuu ku fikirayaa iyada siduu u kharijin lahaa ama u dili lahaa. Wuu soo weeraray, anigaa dirqi kaga soo gaadhay, anigoo markaa shaqada ka yimiday oo gurigeeda balisla gabadhii soo eg iyo taleefankeediiba iga soo gaadhi, iga soo gaadhi iyo magaranaysa kawdhe. Markaa ninkaas wuuna hubaysan yahay, gabadhanna wuxuu doonayaa magaranaysaa in nolosha uu dhaafiyo. Markaa taliya, waxaan doonayaa security baan doonayaa, afar nin oo security ah.
Niyo markaa muxuu ahaa ninkaasi oo sababta uu inantan u waxyeelaya markaa Cadnaano maxay tahay? Maxaa inantan dee ninku baliga waran muxuu yahay? Ma nin waalan baa? Yani inantan maxaa ugu geeyay, ugu dilaya, u beegsanaya, maxay tahay sababtu?
Gabadhan waxaa ka dhexeeyay ninkaas uu qabi jiray. Ninkaas markaa gabadha ay uu dili jiray. Maalin walba uu dili jiray. Nabaro badan baa jirkeeda ku yaalla. Maalin aan cusbitaalka geynay, dee nabaro badan baa ku yaalla gabadha, way gabadh dileen. Dee kadib gabadhii maxkamad bay isla galeen, warqadii bay ka qaadatay. Ilaa haddana uu daba taagan yahay. Markaa wuxuu doonayaa inuu nolosha dhaafiyo. Anu ninkan taliye waan garan waayay inuu nin waalan yahay, inuu waalan yahay dee iyo inuu hagaagsan yahay. Horta dee hagaag hagaag ka fog. Miyaad aragtay nin gurigeeda u dhacayo oo midinaysta?
Oo gabadhan ma kala tegeen markaa u furay?
Gabadhan warqadii way ka qaadatay, taliye.
Sababtuu daba taagan yahay maxay tahay?
Waa garan waaye, uu ku waashay baa la yidhi, sida dadku ay sheegayaan. Gabadha aad buu jeclaa baa la yidhi, laakiin uu ku waashay. Noloshana haddii la isku fahmi waayo, dee taliya, go'aan baa la kala qaataa. Gabadhan go'aan bay ka qaadatay, dee dil uma dul qaadan karto.
Waa gartay.
Markaa taliya, waxay go'aan ku gaadhay inay ninka iska furto, wayna iska furtay. Maxkamad bay wada galeen, Hargeysa ka shaqaysataa imanka, dahab tube almunium bay u shaqaysaa. Kowdhi.
Shirkadda.
Gabadhan haa, waa sekretariyadeeda. Markaa ninkaa waxaan doonayay taliya inaad ka qabataan.
Fahmay. Haddaba waxa weeye, ma garatay, nin wardaas ninkaas waa nin khatar dee, kulli qof xanuunsanayun baan u malaynayaa, laakiinse balkiiskiisa waanu baari doonaa. Waxaad iga warantaa inanta magaceeda maxaa la dhahdaa?
Saamiye Kiise Ismaaciil.
Saamiye Kayse, okay, Saamiye Kayse Ismaaciil, okay. Ninka waxa carruur ma isku lahaydeen?
May.
Okay, ninka maxaa la dhahaa magaciisa?
Waxaa la dhahdaa walaal, magaciisa waxaa la dhahdaa Liibaan Biite.
Liibaan Biite, okay, waa ninkeedii hore. Walaal, waxbaa ka warwarin, annagaa nafsadaada intii Ilaahay ka sokaysa ka mas-uula oo annagaana ku ilaalin doonaa. Afar askari ayaa ilaalin doona, ku raacin doona, gurigaaga ilaalin doonaa.
Haye walaal.
Ninkaana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa moogtahay aan usoo qaban doonaa. Waanadna soo wargelin doontaa meel kasta uu joogo, ama aad ku aragtid ama aad ku ogaatid inuu joogo, si aan usoo qabanno.
Haye.
Taliya, laakiin kama dheera ninkani magaalada Hargeysa inala joogaa. Magaalada kama dheera, weli kama bixin. Sidaan filayo maantuu guriga ka tegey. Markaa wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Ninkani waa nin soo noqonayo leeka.
Waa sax. Annagaa moogtiin ammaanka inantaasi annagaa sugayna, sharcigaa sugaya, ciidamada ammaankaana ammaankeeda sugaya. Afartaas kale baan raacinayaa. Meel kastood ku aragtaan ay soo wargeliya. Idinku wax tallaabaa ha qaadina, Cadnaano.
May, anigu saan kuu sheegay, wax tallaabo qaadi maayo. Security-ga waa waxaan leeyahay, haddii xataa goobtayda uu igu soo warra xafiiska, gacmaha u qaadin.
Way dhan tahay.
Waxbaa taabsiina taliya, adigan hawsha ku ogi. Aad baad mahadsantahay taliya.
Waay.
Wixii dambe waa kuu socodsiin.
Okay.
Waa kuu socodsiin.
Waay.
Maxamed Ibrahim.
Waay walaal, okay, saami. Okay walaal.
Anigu ba iga raacay ka waran naagtii yarad. Wallahi Axmed qibaa yimiye, kuwaas de meel ha ka galaan, iyadana mindi un baa caloosha ka gelinday. Kan Cadnaan kale cidda ka celisa adaga. Ninka waan jeclaay, kulay wax iga gaadhsiiya. Jacayl muxuu i taraya? Naag buuba iga raacay be. Axmed qi wallahi waa aniga Hargeysa keenay baan kuri. Cidda ka celinaysa ayaan la yaabaya. Anu saacadda laga bil midna ma aqaan bade, ayaan aqaan anigu yarkadii keliya taimka waxaa yaadhay isagoo tii halka la laadlaadinayo la moodo miskiin yaroo baan kuri meel laga tuurayo uunbaaba ii harsanba.
Soomaad garan. Allah, aniga Cadnaan baa isku hareyna. Noloshada iyo farxadda halkay kasii bilaabmaysaa. Hada. Allah, oo ruux inagaa faraha maranay. Waryahe, maxaa kugu dhacay? Meeda gabadhaadi? War heedhe, maxaa dhacay? Bal wax ii sheego. Meeda gabadhaadi aan Burco kaaga yeedhay? Ma waxaan kuugu yeedhay inaad farmarnaan ay kusoo noqoto.
Na markan gacanta ku dhigi lahaa ee aan qaban lahaa, ninka guriga jooga ayaa soo xabadiyey.
Maadoo ninku soo xabadeeyey oo manaag baa tahay, waxay soo xabadeeyey.
Oo ma waxba ii diyaarsanaa? Soo hilbihiisoo gogo'an kumanka ninkuu hubaysnaa.
Dee sida hibaan mindi loogu erayo ma taqaana adigu? Kelmad kale ma taqaani. Sida Burco dhexdeeda kol halka laga geeyo, kol halka laga geeyo baa taqaanaa. Soo maad garan? Ma nin baad iska celin kari weyday? Hadduu hubaysnaanta nin baa timaad ka qaati.
Hadda Ilaahay baa badbaadiyey, si mar aanay gacanteeda ka badbaadi doonin ayaa jiri doonta.
Goobada goorma nin dhan oo yimi waxaa la arkay gabadhiisa doqon la xaatay or nin qayrkaaba gabadhaada qaatay. Markaas aniga aad raxmata.
Maanad leedahay doqon la xatay?
Waan kaftamayaa walaale. Gabadhaada goorma soo celinaysa?
Na inta soo ma soo celinayo, labadoodaba waan gogoynaya, waslad waslad baan u jaraya, waslad waslad. Isna waan gogoynaya, iyana waan gogoynaya, san eyda u daadinaya eyda.
Soo gogo walaal, soo gogo, soo gogo walaal, waad saxsanta.
Waxaan kuu sheegayaa inaad makhraati ka noqon doonto sidan u googooyo labadoodaba. Waa ballan.
Waa ballan, waan daawanaya, waan daawanaya dumaash, waan daawanaya.
Waxaanad ku mahadsantahay weliba inaad ii soo sheegto.
Hay adaa mudan, hay adaa mudan.
Waxaan weliba kuu diraya, aan kuu sheegaya kafantooda iyo naxashkii lagu qaadi lahaa inaad weliba adigu sii diyaarsato. Waa adiga, adiga weeyaan. Haddana Ilaahay baa badbaadiyey, si gacanteeda inay ka badbaadaan uguma talagelin.
Hay hay.
Ma fahamtay?
Ilaahay baa labada kula kulansiiyo. Kusoo duceynaya.
Taa ku ducee, inaan googooyo ku ducee.
Hay. Alla, waxa masiibadana naayaa ninka hore dilaya. Marka hadduu gabadha soo waayo, anigu guriga aan bedelo, aan guriga bedelo, sidaan si maahay anigu dilaya marka dambe. Waxa ninkan aniga iga celiya naayo, waad maadsantay buu kuleeyahay. Ilaa dadka caadiga loogu mahad celiyaa la oogayay. Wallahi ninkan wuu waalay. Waad mahadsan tahay oogayay. Mayna isagoo walaal gabadha ninka iga soo kaxay doqonka yaa ku dhaa xanayaan naayaan meelaha iga dhageysan kiya kole ma fayoobe. Cashaa iska karsada, anaa isku yeedha nin baasoo gebigiisa mushakiye. Allaho kan isku yeedha jira.